Xuska 20 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii maalintii dhidibada loo taagay ciidanka booliska Somaliland oo ku beega 3dii Noofembar 1994kii ayaa si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo lagu dhisay xeer lambar 54 ah xeerka ciidanka booliska Somaliland. Munaasibadan ballaadhan oo loo qabtay weyneynta maalintani oo lagu qabtay barxadda gaardiska saldhigga dhexe ee magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shacay Maxamed Muuse, taliyaha qeybta Gabiley Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Faarax, hogaanka howlgelinta gobolka Gabiley Gaashaanle Yaasiin Florida, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka iyo madax kale.
70% baa qaatay gobolkayga ayaa darajadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiriday ee go-aanka geesinimada ka qaatay ayaa ka qaatay.
Waxaynu ku ciidanaa waa darajooyinkii weeye. Ciidankuna markii hore sida uu sheegay Gaashaanle Yaasiin Farolin waxa weeye kaba lambar 40 baa la wada xidhnaa. Munaasabadda maanta awgeed waxaan ugu talagalnay ciidanka in maaragtay xoolo loo qalo insha Allah, tira xoolaa loo keeni doonaa.
Waa ciidanka taliska Gabiley iyo Wajaale ayaa ku guulaystay. Habeen iyo maalina waxay heegan u yihiin inay howlaha qaranka iyagoo oo diifa hayso, iyagoo harraadan, iyagoo gaajoonaya, iyagoo oo aan waxay xataa dariiskaas kaga beddelaan badankooda hayn, haddana ayay mooralkooga ay yihiin magaranaysaa.
Maanta waa maalintii ciidanka biliiska la aasaasay. Haddaan dib ugu noqdo aasaaskii ciidanka biliiska, waxaa la aasaasay 3dii bishii 11aad 1994 ayaa laga soo bilaabay. Waxaana lagu qotomiyey ama lagu dhisay xeer la yidhaahdo xeer number 54 kii wixii ciidanka accommodationkoodii wixii oo dhan. Haddii meel la dhisayo isagaa dhisayay runtiisii wixiisii. Haddii howlgal kale oo bannaanka loo baxayo ama dil ama kiis kala dhaca, waxa weeye shidaalkii ma cid kale oo maanta garab kale oo waa garabkii noogu weynaa, waa laftii dheereed. Waxa weeyaan qofku wuxuu ka tamariyaa lafta dheer. Marka waxa weeyaan lafteenna dheere horta waxa weeyaan waa maayirkaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.